Subax wanaagsan daawadayaal. Magaaladii Muqdisho ahayd saakay xaaladeeda waa laga dayrinayaa, waxaana afarta jiha ka soo galay magaalada ciidanka Badbaado Qaran 2 oo ay abaabuleen musharaxiinta mucaaradka Soomaaliya, si gaara kuwa hadda magaalada Muqdisho ku sugan oo ugu horeeyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ciidankan ayaa ka kooban dhammaan qaybaha kala duwan ama beelaha Soomaaliyeed ee degan magaalada Muqdisho. Sida loogu kala badan yahay magaalada ayaana loo soo ururiyey ciidankan. Qaybo ka mid a ayaa durbo lasoo bandhigay muuqaaladooda, kuwaas oo muujinaya in ciidankan ay u diyaarsan yihiin inay ka hortagaan wax kasta oo ku saabsan muddo kororsi madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisuna ay samaysan karaan. Haddii sheekadu horay u aheeday waa inoo 15-ka May iyo Badbaado Qaran inaan aas-aasayno, hadda mucaaradkii si hordhaca ayay usii samaynayaan dhoolatusyo waaweyn. Muuqaaladan oo aan helnay ayaa muujinaya in si toos ay u diyaargaroobayaan ciidanka Badbaado Qaran. Marka ugu horeysa ila daawo muuqaaladan saaka inuu soo gaaray qaybo ka mid a hareeraha magaaladana laga soo warinayo inay dhaqdhaqaaqay ka wadaan ciidamadani. Hadda sheekadu waa ugu qaraar tahay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna waaqica ayuu hal mar ama mar qura indhaha saaray. Mucaaradkii Soomaaliya inaysan kaftamaynin waxaad ka garan kartaa inta aanba la gaarin muddaxileedkii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaadkiisa waxay bilaabeen abaabulka ciidamo beeleed iyo sidoo kale kuwa milatariga inay xodxotaan, sidoo kale inay kala jibiyaan. Hadda magaalada Muqdisho waxaa ku sugan madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo xildhibaan Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo labaduba kasoo kala jeeda beelaha Hawiye, si gaara beesha Abgal iyo Habargidir ayay kasoo kala jeedaan. Sidee baa loo qaybsaday ciidamada Badbaado Qaran? Beel walba oo magaalada Muqdisho degan imise ciidana ayay ku tabarucaysaa? Yaa maalgelinaya lacagta ciidankaasi lagu biilayo, hubka lagu dagaalamayo iyo wax kasta yaa bixinaya? Xaaladda guud ee amni ee magaalada saakay waa sidee? Degmooyinka ciidamadan ay ku sugan yihiin oo aan xogtooda helnayna waan kula wadaagaya. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii sheergaray, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Beelaha Habargidir iyo Abgaal ayaa ugu badan ciidanka, waxaana mid walba oo ka mid a beelahan ciidanka laga soo ururiya ilaa iminka gacanta lagu hayo. Haddii aan kuu sheego waa aan fariiri doontaa ama waa aad yaabi doontaa. Sidoo kale beelo kale ayaa jira oo 20 20, 50 50 askari ku tabarucay ciidankan oo ka qayb gelinaya dagaalka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya looga soo saarayo haddii uu isku dayo inuu talada dalka isku dhajiyo ama uu mareersado sida uu iminka xaaladda kusii wadana oo uu kasoo laaban waayo. Warbixintan ayaynu ku dul istaagaynaa. Subax wanaagsan meel kastoo aad joogto, muuqaalkan waa kaagii. Waxaan kula wadaagi doonaa xogta degmooyinka ciidamadan ay joogaan, bandhiga ay sameeyeen oo weli la qarinayo, iyo sidoo kale cidda ka dambaysa, dhaqaalaha cidda bixinaysa iyo inta ciidan ay ka kooban yihiin, qorshayaasha halista ah ee dowladdu ay dejinayso ee ka dhanka ciidankan iina waxbaan ka oran doonaa. Soo dhawaada mar kale, aragtidiina waa inoo muhiim, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Aynu ku bilowno, ma raacsan tahay in madaxweyne Xasan Sheekh meesha awood looga soo saaro mase wadahadal in lala gala ayaad aaminsan tahay? Mucaaradku in Badbaado Qaran ay sameeyaan madaxweyne Xasan haddii uu diido inuu Villa Soomaaliya ka soo baxo, ma ku raacsan tahay? Iyana aragtidaada xur ayaad u tahay, inala wadaaga. Aynu ku bilowno. Xaaladda magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya, ayaa ku sugan marxalad kale oo jahawareera saakay, iyadoona la og yahay maanta inuu ku eg yahay baarlamaankii dalka muddaxileedkii rasmiga ahaa ee loo dhaariyey. Sida muuqata hadda wax kasta waxay u dhowaanayaan waaqica iyo sidoo kale in caadiyanba loo dhowaanayo maalinba maalinta ka dambeysa in realitiga indhaha la saaro. Madaxweyne Xasan Sheekh hadda waxay indhihiisu qabanayaan mucaaradkii Soomaaliya oo wada abaabulka ciidamo Badbaado Qaran ah, kuwaasoo ay ku doonayaan in asiga ay ku bireeyaan ama ay kaga takhalusaan. Ciidamadan aad aragtaan ayaan muuqaaladooda helnay.
Waxayna muujinayaan diyaargarow dhammaystiran oo ka dhan ah sidii loogu duuli lahaa Villa Soomaaliya markii Madaxweyne Xasan Sheekh uu isku dayo in talada dalka uu awood kusii haysto ama uu diido gebi ahaanba inuu doorashada ka dhigo mid loo dhan yahay, siday mucaaradku ku doodayaan, maadaamay hadda tahay mid hal dhinac ka raran, madaxweynuhuna uu doonayo shaati oo asigu la jina ama uu keligii tolanayo. Ilaa iyo iminka sida muuqata ciidamadan ayaa lasoo bandhigay, laakiin waxaan rabaa inaan mawduucan aan kugula wadaago, aana war kugu daalin. Ciidankan sidee baa loo qaybsaday? Warbixin soo baxday oo aan helnay, xog ah oo muujinaysa ayaan helnay. Beesha Abgaal ayaa laga bilaabay, waana ugu ciidan badan tahay. Ilaa iyo 600 oo askari ayaa laga rabaa beesha Abgaal, ama madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed inuu keeno 600 oo askari ayaa laga rabaa. Cer iyo dhul meeshuu ka keena ha ka keeno, ama beeshiisa ha ka keeno, ama Soomaali ha ka keeno, meeshuu ka keena ha ka keeno. Hubkooda iyo lacagtooda iyo dhaqaalahooda waxaa bixinaya xubna dabcan si kore u taageeraya mucaaradka Soomaaliya kana soo horjeeda dowladda, ama ganacsato ha ahaadaan, ama ha ahaadaan dalal shisheeye, ama ha ahaadaan madaxda maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland oo lagu sii daray madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xitaa ganacsato Daarood ah ayaa halkan ku jirta. Sidoo kale dabcan waxaan helaynaa xogo xasaasiya oo kale. Beesha Habargidir ayaa kusoo xigta. Waxaa loo diray 400 oo askari, 200 ayay ka hooseysaa dabcan, maadaama magaalada looga badan yahay awood ahaan. Waxaa laga rabaa ninka la yidhahdo Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame iyo Maxamed Xuseen Rooble 200 oo askari, waa 400 aan idhahde, labo labo inay keenaan oo ay dagaalka soo geliyaan. Sidaa maxaad ku haysataa? 1000 askari oo dhammaystiran oo hubkooda iyo waxooda ay u dhammaystiran yihiin ma iga haysaa? Waa Abgaal iyo Habargidir, 1000 askariyaa laga rabaa. Beelaha kale ee Soomaaliyeed sida Jareer oo kale, beelweynta Jareerweyne ee sharafta badan, waxaa laga rabaa iyagana 100 askari. 100-ka askari ayaa laga rabaa, maadaama ciidanka aysan u badnayn oo badanaa dowladdu ay faquuqdo, dhibaatooyin kala duwan ay ku qabaan. 100 askari ayaa laga rabaa, ama ciidan maleeshiyada ha isugu jiraan ama si kale ha ahaadaan, iyagana waa laga rabaa. Beelaha Gaaljecel, Murusade, Murusadan ka buudo, Murusade asigana waxaa laga rabaa 200-300 oo askari. Xasan Cali Khayre, ninka la yidhaahdo Taliya Geelac iyo Xildhibaan Jacfar waxaa laga rabaa iyagana inay dagaalamaan oo ay keenaan ilaa iyo 300 oo askari. 1300 lagu daray 100 lagu sii daray waa 1400. Gaaljecel iyagana waxaa laga rabaa 100 askari, kusii dar 1500. Baadicadde, adiga ciidan isku celceliskooda ama averagekooda uu yahay 2000 ilaa 2500 ayaa laga ururiyey Muqdisho. Weliba ururinta waa ay socotaa oo ma aysan dhammaan. Haddana weli 2000 oo askari oo technikadooda iyo dagaalkooda iyo wax walba ay u dhammaystiran yihiin, waxay ka dhigan tahay in ay yihiin ciidan dhammaystiran, isdifaaci kara, ka hortegi kara wax kasta oo kaga yimaada dhanka dowladda federaalka. Ujeeddadu waa in la qalqalgeliyo Madaxweyne Xasan Sheekh, walbahaar iyo walaahowna lagu furo, sidoo kalena in xukunkiisa lasoo gebagabeeyo, maadaama uu ismahadiyey sida ay aaminsan yihiin xubnaha mucaaradka oo siduu doono taladii dalka ka yeelanayo. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saara uu sii share gareeya. Markana ila daawo.
Ay soo geli karaan daqiiqadda ay soo geli karaan, ay rabaan inay soo galaan. Marka inta aan ka soo tago hambalyada ah, dal aan ciidan xoog lahayn in uusan runtii dal sharaftiisu sharaf, dal sharaf le ma aha, dal karaamana ma aha. Haddaad maqasho sharaf ummadeed, haddaad maqasho qab ummadeed, haddaad maqasho karaamo ummadeed, waa xoogga iyo ciidanka ay ku xisaabtamayso ee iyadu leedahay. Waay dadku karaamo ma leh, qabna ma leh, sharafna ma leh qof aan lahayn ama dal aan lahayn ciidan xoog oo micno leh oo difaaca number one caqiidadiisa, oo difaaca diintiisa, oo difaaca dhaqankiisa, dalkiisa, dadkiisa difaaca. Haddii aan ciidankaasi jirin xataa lama cibaadaysan karo. Lama cibaadaysan karo xataa ciidankaasi jirin, masaajidda laguma tukan karo. Sidaa darteed Ciidankeennu muhiimaddiisu waxay ku lamaan tahay ama ku mataanaysan tahay jiritaankeenna. Macnaha, haddii aysan ciidankeennu jirin, oon ciidankeenna xoogga dalku oo xoog leh uusan jirin, inana ma jirno, bulshadeennu, ummaddeennu ma jirto. Ummadeennu waxaa uun lagu qiyaasay ciidankeeda. Sida uu ciidankeedu u yaalloon baan u naallaa. Haddii ciidankeedu burbursan yahay, dalku waa burbursan yahay. Haddii ciidanku tabar daran yahay, dalku waa tabar daran yahay. Haddii ciidanku awood leeyahay, dalku awood buu leeyahay. Haddii ciidanku dhisan yahay, dalku waa dhisan yahay. Marka ciidan, ciidan, ciidan waa lagama maarmaan. Sidaas ayuu ciidan u yahay. Ummadaha adduunka oo dhanna way fahamsan tahay. Hadda haddana ma aha, weligeed sidaasunbay soo ahayd intii Ilaahay uu basharkan abuuray ee dunidan lagu noolaa, sidaa unbay ahayd. Qofkii aan darkiisa, darka waa meesha xoolaha lagu waraabsado, dee biyaha ay ugu jiraan, qofkii aan difaacan karin oon weliba hubkiisa ku difaacan karin waa laga duminayaa wir. Marka waa xikmad, qofkii aan darkiisa difaacan karin waa laga duminayaa. Qofkii aan hadda shidaal baa la sheegay, soo maaha? Shidaalka haddaan difaacan weyn waa lanaga qaadanaya. De inkastoo ay kooxdeennu Horseed inoo sheegtay inay qofkii soo taabta madaxa ka goynayso, laakiin haddana haddaynaan ficil ku darin oo aynaan difaacan, shidaalka waa laynaga qaadanaya. Weliba hadda waad ogtihiinoo dunidii power shifting baa iska socda, oo waagii hore xataa waxbaa la isku qarqarin jiray, xataa waxba la isku qarqarin maayo. Har koocad baa la isdiiranaya, har koocad baa la isdiiranaya. Ma jiro normskii adduunka iyo shuruucdii iyo qawaaniintii iyo majlisul amnigii iyo jamciyaddii qurumaha ka dhaxaysay iyo wixii la yaqiinay, waxaasoo dhan waa dhammaadeen. NATO, Warsaw, waxaasoo dhan kala tage. Anigu kolley ciidanka aan rabo ya ayaan rabaa inaan tilmaamaha aan jeclaan lahaa inaan halkan ka sheego. Waxaan aan jeclaan lahaa ciidanku inuu yahay ciidan caqiide leh, ciidan caqiide leh inuu yahay aan jeclaan lahaa, oo laba arrimood isku darsaday. Mid waa mid iimaan iyo caqiide ah oo ku salaysan diintiisa Islaamka. Hadda markay tiimkeennu ay dadka Soomaaliyeed tilmaamayeen, markay qofka Soomaaliga ficnidiisa tilmaamayeen, waxay ku caddeeyeen inuu yahay qof Ilaahay iyo rasuulkiisa aada u adeecsan. Soomaaliga iyo Islaamku way isla socdaan, sideedaba ma kala baxayaan. Soomaali aan Muslim ahayn Soomaali ma aha. Waddamo saasaa jira oo qofku hadduu gaaloobo jinsiyadda laga qaado. Mar hadday sidaas tahay, askarigu waa inuu u egyahay caqiidadiisu askari diin leh oo Islaam ah, oo shantiisa arkaani iimaanka, lixdiisa arkaani iimaanka u dhisan tahay, shantiisa arkaani Islaamka u taagan tahay, dhisan tahay, daryeela meesha askarteennu joogto in laga helo madaahirtii lagu yaqaanay, masjidkii, sheekhii, diintii la isu dhigaayey, Qur'aankii, xadiistii Nabiga calayhi isalaatu wasalaam, madaahirtii dhaqankii Islaamka inuu leeyahay jeyshku waa laga maarmaan. Qodobka kale, hadafkiisu ugu dambeeya ee u dhimanayo, ee uu dalkiisa u difaacayo, ee uu dhiigga u daadinayo waa Ilaahay dartiis. Uma dagaalamo qofku, qof uma dagaalamo, wax kale uma dagaalamo, wuxuu u dagaalamaa liiclaa'i kalimatillah, kelmadda Ilahay inuu kor u qaado. Kelmadda Ilahay maxay tahay? Waa xaqa, xaqa inuu kor u qaado, dulmiga inuu zuuliyo, dulmiga inuu zuuliyo, xaqa kor u qaado, midka madluumkaa ee dulman ee reeheba lagu dulmiyey inuu u gargaaro, midka Shabaabku haysta ee nolol u diiday, ee waxbarasho u diiday, ee dowladnimo u diiday inuu ka dulqaado. Liiclaa'i kalimatillahi waay waxa uu niyeysan yahay, taas waay. Qabiil uma dagaalamayaan. Askari qabiil u dagaalamay waa inuusan askari Soomaaliyeed inuusan noqon waay. Waa in laga tirtiraa liska askari qabiil sheegay u dagaalamay, waa in ciidanka laga nadiifiyaa. Qof hogaamiye ah oo keligiisu iskaga xidhan yahay Oo deedna hebel haddii uu saxsan yahayna waa saxsanahay, haddii kalena maya. Taasna ma aha, taasna ma aha. Ciidan waa inuu leeyahay shuuro iyo tala wadaag waa inuu leeyahay. Maxaa jira? Waa mabda asiil ah oo diinta Islaamka ku yaalla, wa amruhum shuuraa baynahum, oo la rabo dadka muslimiintahay inay tashadaan. Ciidanku u yaqaanaa si u tashado, laakiin si u tashan jiray waa inuu dee habkaas processka asaga garanaye, laakiin inay ciidanku tashtaan oo ay caqli isku darsadaan oo ay aqoon isku darsadaan oo ay tactic isku darsadaan, deedna meesha ugu fiican la qaato waa lagama maarmaan. Dee Nebi Maxamed baa lala talinayay. Waxaa ka dhashaa talada ciidanka kalsoonida ciidanku isku qabaa adkaata, mas-uuliyadduna waxay noqotaa mid la wada leeyahay. Waxaa ka soo baxaysa mas-uuliyad la wada leeyahay. Wixii Soomaalidu waxay dhahdaa, maxaan ku dhahaa, wixii laysla ogyahay hadduu eed keeno, haddii uu maxay keeno, eed ma keenaa dhihi jire. Ha, yacni laysku eedayn maayo dhowaan, innagaa go-aanka wada gaadhna bay noqonaysaa. Marka taasna waa mid. Akhlaaqda wanaagsan waa muhiim. Ciidan aan akhlaaq lahayn runtii ciidan wanaagsan maaha. Ciidanku waa inuu akhlaaq leeyahay. Ciidankeenna waa quruxsan yahay, laakiin waxaan rabnaa in lasii qurxiyo. Akhlaaqdana dee waad garanaysaan, akhlaaqdu madharka guud way noqotaa, dhaqanka, runta, isjacaylka, isu naxariisashada, wax isku darsiga, walaalaynta ciidanka iyo maxaan ku dhahaa, in laga dhigo ciidan hal ciidan ah waa akhlaaq. Marka akhlaaqdaas in xoog la saaro ayaan u baahan nahay. Dee ciidanku sidii caadiga ahaa waad ogtihiin, markii uu xatal dagaalamaayo, innaga muslimiin baan nahay, ciidanka muslimiinta waxaa lagu yaqaanaa xataa hadduu dagaalamaayo akhlaaqda iyo naxariista kama tago iyo insaaniyadda kama tago. Oo waxaad ogtihiin nabiga calayhi salatu wasalaam inuu ku yidhi saxaabadiisa, islaan ha dilina, yani qof dumara lama dili karo, lama dili karo, qof yar oo aan qaan gaarinna lama dili karo, odayna lama dili karo, intaas midna ma dili kartaan. Marka qofka haddii la dilo laguma falaadi karo wejigiisa iyo lama inta la gooyo madaxa iyo si iyo lama dho, sax maaha, sax maaha. Dhaqanka qofka muslimka ah ama askariga muslimka ah ka mid ma aha haddii uusan asagu samaynon si gaara loogu ciqaabayn oo sidii uu sameeyey aan lagu samaynayn, taasna si kaley leedahay. Waxay ilaaliyaan mar walba ammaanada, ammaanada, kelimada amarka loo siiyey, ammaanada waxa loo sheegaayo qofka inuu ilaaliyo diinta Islaamka ka mid tahay, akhlaaqda wanaagsanayna ka mid tahay. Waxaa la rabaa qofku inuu leeyahay go-aan iyo ruux adag oo aan dhaqdhaqaaqayn, isma dhiibo. Dee iskartu waxay kaga duwan yihiinba dad kale, markay dadku isku naxnaxaan oo isku dardarmadaan, askari isma dhiibo sidiisaba, waa naxayaa, laakiin mar walba uu ka duwan yahay dadka kale, ka calool adag yahay. Qof kastaba qofku intuu ka calool adag yahay buu haddana wuxuu ka heli ogyahay optionka iyo xalka uu ka heli ogyahay. Marka in lagu tababaro askarteenna inaysan isdhiibin. Isdhiibkii ma aha laga adkaan jiray ma aha, laakiin sideedaba inaysan quusan wax kasta iyo duruuf kastoo jirta, inuu askarigu sharaftiisa iyo karaamadiisa inuu ilaashado waa laga maarmaan. Weligaa ciidankeenna waxaan rabaa inaad aada ugu tababartaan ood ku ogaataan, ciidankeennu qaataan in aysan ka sugin dad kale, inaysan ictimaadin. Teenna isku tashana, waan isku filannahay. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan caasi ah oo ama Ilaahay caasiya ama taliyihiisii soo caasiya ma guulaysto, maba guulaystaba. Waxaan rabaa inaan idiin sheego, ciidan faasiqa oo fisqi un ka shaqeeyaay, tuugnimo ka shaqeeya ama fisq ka shaqeeyaay ma guulaystaan. Waxaa waaye ciidankii u dagaalamaya reer hebel ama beel hebel oo hadafkiisa uu ka qaldan yahay ma guulaysto. Ciidanka aan garanaynba wuxuu u dagaalamaya ka war, Ciidan aan garanaynba wax uu dagaalamayo waa bilowga jabka. Hadduusan askarigu garanayn wuxuu u dhimanayaba, maxaan u dhimanayaa, ma aqaan, khalaas, waa askarigaas waa jabay, waa dhammaatay. Naf aad bay qaali u tahay naftu, Ilaahay baa qaali ka dhigay gaal iyo muslima naftooda. Wixii naf lagu waayayo, askarigu waa inuu yahay wuxuu rumaysan yahay. Waa aniga sheegaya ciidan caqaa'idi oo caqiide leh waa inuu yahay ciidanku. Marka kaasaan u baahannahay. Mar walbana nasrigu wuxuu ku jiraa gargaarka Ilaahay. Yaa ayuha aladiina aamanuu in tansuru llaha yansurkum.